Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullah. Subax wanaagsan insha Allah, subax jimca mubaarak. Waxaan walaalayaal insha Allah hadal badan baan iska odhanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa qofka biniaadanka inuu isagu isqiimeeyo, kolkuu isagu isqiimeeyo iyuu yaa la qadariyaa. Waxaan arkay odayaalo badan oo Ciisa oo la hadlaya dowladda Somaliland oo dhinaca Saylac iyo waxbay joogeen ay la hadlayeen dowladda Somaliland. Ogaada, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Qof ku yidhi ma jirtid, ku yidhi iiga muuqatid, ku yidhi suu kuu maqli, kuma arkayaba, indhihiisa kuma qabanayaan. Hadalka u diraysin waa maxay? Ilaa goorma hadlaysin? Ceb hadalka qofku hadduu hadalkaaga uuna maqlayin, qiimo darron baa laga qaadaa. Please ka joogsada dowladda Somaliland. War maba jirta dowladda Somaliland aaway? Ma tan 150 jeer kala laamaysa ee xaafad xaafadda laysku haysta taaba dowladda? Joogsada, joogsada. Mar dambe dowladda Somaliland waalahay inaan iga waa ka aad baa uga xumahay inaan iga maqli. Waxa weeye ninba dhul buu haystaa, ninba intuu Ilaahay badayaa soo wixiisa ha xajisto, ha soo xidho wixiisa, intiisa ha soo xidho. Maxaa maxay dowladda Somaliland baaq baa u dirana? Maxaa u diranaa? Cabdi Siciid Faahiye waa la bedelay. Dadkiisii lagama bedelin, dadkiisii danta u hayay lagama bedelin. Ma fahanteen? Weli qalbigayga anaka xaggayga naga bedelin. Cabdi Siciid Faahiye siduu ninkaa madaxa noogu noqon lahaa wey waxaa hawsha noo taalla anaka. Eg bedlaadu iyo kaa warqa oo kusoo bedeshay odanba oday aana garanayn oo dowladda Somaliland ayaa waxaan soo qoray. Warqadan maxay tahay? Iska dhaafa. Weli waxaa ninkan xakuma Cabdi Saciid Faahiye waa ninkiinii. Eg dowladdu markay caafimaad qabtaa wixii la aqbalaa, soo ma? Waaba layna ii sheegay, layniisii sheegay, 3 bilood baa lanaga yidhi reerka Samo reer baa dalbaday inay ninkaa laga qaado. Waa dhulkoogii maaha laga qaado, waa looga qaaday. Eg oo ma lay maqlayaa? Mar dambe aan dowladda Somaliland la hadina. Taa waa kow. Taa nin kastaa baa naga codsanayaa. Ta labaad, war waxaan hadalka waxaan u dhacayo oon la hadlayo, qofka bini'aadankaa damiir hadduu isagu siin waayo looma joojinayo, waa lagu socon, sidaa unbaa loogu socon. Waxaan dhallinyartaan la hadlayahay, dadka haddeetoole beelweynta Ciisaan la hadlayaa. War waad arkaysiin, ogaaskiinnii saddex jeer buu hadlay oo hadalkiisii la bartadeeyey.
Here we go.
Thank you. Inana kala gooyo ayaa la rabaa. Thank you very much.
Oh wait, this one's not yours. Sorry.
So yaal waxaa la rabaa inaa carqalada noo dhexgalo ogaaska iyo gandahaas ku xidhan lahaa in hadal iska ku hadlaba waxaa hawl looga daba keenayo, waxaa la doonaya in kala gooyaa la rabaa. Dhallinyartan ka hadlayaa, dadkii haddaba xeerkan iyo dhaqankan lahay dhulkan lahaa baan la hadlayaa. Hadda kolkaan leeyahay Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, dadkaa baan la hadlayaa, dadkaa baan la hadlayaa. Waa ininkaa hawl nii taagan tahay. Odaygiinii qadar, ogaaskiinii waa la qadarin waaye. Annaka wax noo taalla maqla. Waxaan rabaa haddeeto waa adigu inaan annaku inaan ismuujinaa taalla. Somaliland see isku muujinaysin de inaad jirtiin. Horta waxaan idhahayd Maxamed Saciid Geed inaa Saciid dhulkiina waxaa mara xadhig, xadhig meeshaas lagu leeyahay Somaliland xaggay ka nooshahay waa halkanba. Dee xadhigga hawshiisa ka qabta waa kow. Waxaan yaalla hawlihiina qabsada. Intaa dowladda Somaliland waxaa leedihin hawlihiina qabsada, xadhiggaa yaalla si fiican. Waxaan naga yidhi Dahabshiil lacagta Jabuuti taalla ininkaa kuwa Jabuuti baa kuwaas waa ugu socda u soo bedela kuwa Somaliland Ciise xaggaa diga. War cable baa mara, Maxamed xagga mara, cashuurta xaggan bay ka tagtaa. Dee cashuurta noo xidha, wixii noo xidha daateed. Maxaa dowladda Somaliland kolkaas dowladda iyadaa koranaysa waxba adigu waxbaa too waan ku arkay kaalay adu hawlahaaga qabso. Waa kow taa ayaa tuwa Jabuuti bay noqotay. War Jabuuti wax mid ahaatee baan nahay waalahayo. Maanta dowlad ma lihin, xeer dhaqmeedna ma lihin.
Wax mid ah waa dadkii annaka sideenoo kale dhalinyarta waxaan la hadlaya ee dadkan lahaayee maanta wax qaban karaya. Waar Jabuuti Dahabshiil lacagta ka saarta, ka saara baananka badan ee waxaan shaqaynaya, waxaan gaar ahaan loo siiyey reerkan beesha dhexe oo wixii nii haddaba ninkuna xaaga ka sheegta. Eg, wixii sheegasha socotaa, waxaagii baa lagu sheegtaa, ma waxaaga sheego. See wax dhigu macnaya? Ma lay fahmay inta? Ma lay fahmay? Waxaan kaloo nigeedhahayd Etoobiya si fiican bay hawsha wadaa. Gabadha rajada Soomaalida ka soo gashay, Asmaa, Asma walaash, waxaan kaa codsanayaa taswiirahaad soo qaadaytay samiir adag baa jira oo lagu soo laamaya, ka joogso samiir taswiiraha aad soo gelin. Intaa baan kaa codsanaya, laakiin dadaalkaaga aad baan yaan kugu hablaynaya. War waxaan hadal baa niga yidhi ayaan dhaweyd, waxbaan ku jiraa, waxbaa jira oo socda yaa niga yidhi soma. Haddaba aqli hayeelano dhalinyaray, aqli hayeelano dadkii, dadkan maarata dadweynihii Ciise, aqli hayeelano. Waxaani maanta in dhulka uu mormo galo wax maanta imide maaha, waa hawl socotay 50 sanay socotay. Rag annaka naga mid ah oo Jabuuti ku taliya oo halkaa ka yimid ka aabbaa waa wallaahi yaa ka aabbaa waa nii sheegaya soma. Sidaa loogu talagalay saa kanaad ku jeedayeysiin dee waa wax lagu riixay oo saa waxay laga leeyahay, laakiin cidda kale waa annaka, cidda kale waa annaka. Mala socotiin? Haddaba sidii laynigu talagalay, tacliin la'aan, horumar la'aan, dhulkiinoo laynagu matelo, dhulkoo laynaga wareejiyo, ininkoo rag baa noogu talagalay Jabuuti fadhiya, taliska Ismaaciil Cumar baa noogu talagalay. Wallaahi waa billaahi waa Ismaaciil Cumar wax dambe noogu talagalay soo ma. Haddaba taliskaa baa annaka noogu talagalay, dadku may fahanteen. Haddaba iminka waxaa dhacday wax badan oo qarsoonaa maanta Ilaahay mana hor keenay. Kolkii ay joogto in dhulkaagii la qaadanayo, xeerkaagii la diiday ay joogto, maxaa dhacay? Inay ugaaskii iyo gandihii iyo Ciisihii israaceen. Waa lagu soo orda, waxaa yidhi Ismaaciilow way kaceen dadkii. Dee maxaa yeelaa, maxaa yeelaa? Waranu Ciise ma yihi? Haa, dee halkaa waan ku sii waday, sidaa ku sii wada. Waxaan aad sheegaysiin run baan ii sheegaya, halkaa ku sii wada weeyaan, waa sidii ku sii wada. Ma fahanteen? Hadal waxyaabaha aan maqmaqlayana in kolka ogaaska iyo gandaha la kari waayo, because arrinta waxay ka socotaa waar aanan dhex fadhiya, aan dhexdhexaadino Ciisiya Gadaburshiyow. Ogaaskii iyo gandihii waxay joogaan waxbay iskuma lihiin. Dooramuu isagu leeyahay, wuu fadhiyaa halkan, waa halkayga, maxaa noo dhexeeya? Hal adaygaa ogaasku maanta iyo ganduhu ay mareen midkooba ay ku raaceen. Waxaa la rabaa eeg hadalkayga maqla, dhallinyartay, dhalinyarta Ciisaay, weliba dhalinyarta maasanay baan u sheegaya, sheekada socotaa u sheegaya. Xasan Amarana arrintaa fartaan igu fiiqaya. Waxaa la wadaa in arrintaa laga hoos baxo. Annaka haddaan Ciise nahay, ogaaska iyo gandhaha un baan naqaanaa. War wax ma nii sheegay? Hadalkayga ma dhihin. Qaar fantoosha ma u malaysin in la klooninayo, clonage in lagu wado adid arrimihii Ciise oo Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya in la kala jaro. Arrintaa car ma filan karaysin? Kursigan lagu wajaqay ee 50-ka sano lagu fadhiyo, car arrintaa ma filan karaysin? Arrintaa ma filan karaysin? Waa cajiib maha, waa qayra, waa wax cajiiba ma aqligu qaadi kari laha. Wayna socotaa. Ma u malayn karaysin raggaa maanta dhiiggaaga waa xaalidi ee waxaagii qaadanaya Jabuuti in kuraasi loo biirinayo? Waa cajiib. Ma malaysid carab naga sadaqaysid. Haddaba kolkaan leeyahay dhalinyartaa maasan wiyaan la hadlaya ee raggana waxay isku yihiin, joogsada ragga Ciisaatiin, war hanaga goyna. Wax mid ahaataa noqonaynaa annagu. Haddaan wax mid ahaataa noqon weyno oo siyaasaddan wajaqsan ee waalida ah uu Ismaaciil Cumar ku socdo haddii aad raacdiin, haddii aan iska qaban weyno, wallaahi waa billaahi ma jirayno. Ma nii sheegayaan waxaan leeyahay? Hadalkayga waa taa, intaa baan nii sheegaya. Sida kale teeraanka anugu hayna si fiican bay hawl u socdaan, si fiican. 10 cisho, 5 cisho, 3 cisho, wallahi kadib si fiican arrintu waa la metirjayn saan arkayo. Insha Allah intaa baan u soo galay in lay fahmaan jecelahay waalahay. Clonage-kii baa bilaami doona xagga dhaqanka. Xasan Amarow, abtiyaalada annaku iyo kaana waxnaga damacsanay hawsha aad ku jirto walaalkayow, bal abtiyaalada dhulkayga ammaan ha siiyaan, dhulkayga ammaan ha siiyaan.
Bis intaa maan ka rabnaa amaan hoteelada anaku iyakaa duulimaad nagu ah oo dhulkayga inay qaataan doonaya maanta, iyagoon dhinac kasta culeyskayga qaadi karayn. Laakiin reetolka Xasanow iyo adiga hawshaad ku jirto dadku ogaan doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.